Shirkan jaraa'id si wada jira magaalada Hargeysa ugu qabteen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, maareeyaha hay-adda wakaaladda horumarinta wadooyinka, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo guddoomiyaha guddiga Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Xamare. Shirkan jaraa'id ayaa daarnaa inay caddeeyeen xaaladda kasoo korodhay bridge-ka Lafaruug oo waxyeelo u geystay roobkii ka daayay maalmihii dhaweyto, iyagoo halkaasi ku caddeeyay in shirkadda wadda ee magaceeda loo soo gaabiyey MBHH hore loogala hadlay farsamada iyo qaabka bridge-yada kalaa Abdaal, Lafaruug iyo Cabaadweyne.
Mashruucan yaa stakeholderka ah oo jihooyinka mashruucani ka kooban yahay? Waxa weeyaan mashruucan waa mashruuc Berbera Corridor laba dowladood heshiis ku galeen ah, Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa dhinaceenna afar qaybood weeyaan mashruucan ee inta wadaagaysa fulintiisu. Qaybi waxa weeyaan clientka, cidda la yidhaahdo ah cidda lacagta bixinaysa ee fundka ee heshiiska gelaysa, oo ah dowladda Imaaraadka. Qaybi waxa weeyaan consultantka designka leh, supervisionkana leh, iyo contractorka, iyo xagga xukuumadda Somaliland oo iyaduna ah beneficiaryna ah, overseeinkana leh fulinta mashruuca, oo inay dulka joogtayn ama dulka ilaasho oo ay ka ilaashato dusha leh. Afartaa jihu mashruucu ka kooban yahay. Mashruucan haddaynu si general uga warrano, inta imika inoo fushay waxa weeyaan boqol iyo bariga Hargeysa iyo Berbere inta udhexaysa weeye. Waxa weeyaan 127 kilomitir. Waxaa ku jira afar bridge oo waaweyn, waxa weeyaan Abdaal, Lafaruug, Dacar Budhuq iyo Awbarkhadle. Waxaa kaloo ku jira 28 culvert box oo laba qaarkood aada u waaweyn yihiin, Dhubato iyo Dheento, oo aan bridge waxba ka yarayn. Waxaad aragteen situationka, nina loo sheegi maayo waddadaasi siday ahayd iyo qaabkay ahayd iyo maanta qaabkay tahay iyo standardka ay leedahay. Waxaa intaa dheer in intaa in kale soo socoto oo waddadii xagga Berberana loo sii jiidayo, magaalada gudaheeda la gelinayo. 64 kilomitir oo inoo bilaabmaya iminka xagga galbeedka Hargeysa, oo iyaguna ka bilaabmaya Haas halka Garanxadi ku xigta ilaa iyo Kalabaydh, oo iyaduna 64 kilomitira. Waxaa ku jira hal bridge weyn iyo laba culvert box oo waaweyn iyaguna, oo bridge iyaguna waxba ka dhicin, oo ku kala jira Abaarso, Hulluuq iyo Agamse. Waa hawsha baaxaddaa leh intaa qabsoontay iyo inta kaleba. Haddaan usoo noqdo Lafaruug iyo damagekii dhacay, waxa weeyaan bridgeku waxa weeyaan horta dooxu wuxuu ahaa 400 oo mitir ballaadhkiisu. Waxaa laga dhisay bridge 100 mitir ah. 100 mitir markaan leeyahay, capacitygu qaadi karo waynu garanaynaa, oo Dacar Budhuq iyo Lafaruug waxaa biyo badan Dacar Budhuq. Bridgeka Dacar Budhuq waa 100 mitir, kaakiisii baa laga dhisay waa 105 mitir, labadu waa 105 mitir. Kaakiisii baa laga dhisay Lafaruug oo la saysa oo la dherara ka Dacar Budhuq. Marka capacity wuu qaadi karaa dooxa Lafaruug bridgeka laga dhisay oo way isqaadi karaan. Waxaase jirta dooxa Lafaruug wuxuu ahaa ballaadhkiisii hore 400 oo mitir. 400 oo mitir bridgekii marka la dhex dhigo 100 mitira, biyihii marayey waa ku filan yihiin, laakiin dooxii wuxuu u baahday in lagu soo hago 100-ka mitir. Waxaa ka mida locationka halka la dhigay, oo markii hore designka la raacaya, designka wuxuu ku jiray locationku xagga Berbere xigta ayuu 100-kaa mitir ku dhaceen, inkastoona ku talinay markii in xagga soke loo soo jiido oo bartika lagu soo dhaweeyey, laakiin consultantka tiisi bay noqotay, wuxuu yidhi halkanay ku saxsan tahay. Waa halkii baa laga dhisay bridgekii 100-kii mitir. Biyihii ayaa u baahan markaa in lagu soo hago 400 ku baahi jiray, in lagu soo hago 100-kii mitir. Biyihii imika damageka dhacayna waxa weeyaan marka bridgeka la dhisana, waxaan arkayay cidle ciid baa lagu moosay hareerihiisii, ciidda waa lagu soo dhisayaa bridgeka si gawaadhidu dushiisa u marto, mooska iyo garbada waa lasoo kicinayaa. Marka biyihii ku baahi jiray 400 mitir ayaa toos waxay u ataageen gidaarkiibay ugu dhaceen mooska, dabeetana dib bay ugu soo noqdeen xaggan bridgeka qodista. Markaa mooskii garbadii wax yeeshay waa intaas, wax ka weynin ma dhicin.
Bridgekiina wax damage kuma dhicino, bridgekiina waa bad qabaa. Garbada fagantay imika waa laga shaqaynaya, hawsheedii waa la wadaa. Biyihiina in si wacanoo toosa loogu soo hago halkoodii ayaa contractorkii ku jira. Hawshaasi waxa weeyaan hawl gacanta lagu hayo. Dee waddada baaxaddaa leh iyo projectga intaa la egay, intaa la inoo qabsoomay, dee alxamdulilah inaynu position wanaagsan ku jiro. Wax shaqo kastoo la qabto, dee marka ay dhammaato wixii soo baxana waxaa lagu fuliyaa marba meelaha wax ka soo baxaan, waxaa la fuliyaa inta course-ka lagu dhex jiro, inta shaqada lagu jiro. Inta soo baxday waa intaa. Dhib ka weynina ma dhicin, wax la musuq maasuqina ma dhicin. Projectgana afartaa stakeholder ayaa hareeraha ayaa wada waday oo hawsha clientka dhinaciisa waa ka ilaashanaya oo supervision iyabaa u joogay. Innaguna dhinaceena overseeinka iyo dowladdii waynu ilaashanaynay. Markaa dhib ka weyni ma dhicin. Intaasaan kusoo koobayaa.
Waxaan rajeynayaa kolley dadku way ka hadlayeen bridgeka iyo inaha kaleba. Waxaad moodaa markaa dadku badankoogu si lex jeclo lagu hadleen, qaarna waxyaabahaan jirin kolley inay ku dardarayeen oo ama inay xogaal u ahayn mashruuca cidda gacanta ku haysa iyo inahaasi kolley ku noqnoqon maayo iyo siduu ahaa iyo end userka cidda ka ah. Waxaan rajeynayaa markaasi kolley wixii halkaasi in contractorka weli gacantooda ku hayo. Maalintay ka dowlad ahaan nagu soo wareegayso inaha bridgeshada, inaha kale, inaha bridgeshada markay nagu soo wareegayaan check garayn doonaa haddii aan la idhaa. Waxaa kaloo intaasay raacinaya, waddadu ma xidhna, way shaqaynaysaa. Si aan dhaawacu inaan intaa usii dhaafin shaqada waxa gacanta ku haya oo hadda ka shaqaynaya contractorkii markii horena gacanta ku hayay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu dhaawac intaa sii gaadhin, si daadadka kale ee imanaya looga sii taxadiro. Waxaan contractorku markaa uu fulinaya oo shaqadaasi uu gacanta ugu hayaa si aan dhaawac intaa usii dhaafin haddii aan la idhaahdo. Waxaana rajaynaynaa inaan marnaba ayna xidhmi doonin insha Allahu tacaala. Sidii Ciise kasoo dhawaajiyey, structureka guuda bridgeku dhaawac ma soo gaadhin, laakiin labada apron ama ciidaha kusoo xidhaa bridgeka ayaa kole dhaawac soo gaadhay. In la maintain gareeyana waan rajaynayna haddii la idhaha saa ugu dhaqsaa badan leh. Wixii laga yeelayay rectification kala qaadan doonaa gadaal baan kolley haddii la idhaha kasoo sheegi doonaa, laakiin marnaba waddadaas istaagi mayso, waana shaqadaasina gacanta lagu hayaa, contractorkii gacanta ku hayay baana gacanta ku haya.
Sida ay media lala wareegayey iyo sida wax loo sheegayey taana maaha. Markii aynu soo xaqiijinay, mashruucuna wuxuu ahaa mashruuc aada u ballaadhan oo ilaa Berbera Wajaala oo qaybo kala duwan ka kooban oo mas'uuliyad badan ay ka saaran tahay dhinacyo badan, hadday noqoto kuwii dhisayay, contractorkii, xukuumaddii, kuwii ku ilaalinayey, kuwii ku korjoogteynayey. Marka sida ay uga sheekeeyeen halahaas ayaan ku dhaafayaa, laakiin waxaan shacabka u sheegayaa in ay waddadani khasaaraha bridgeka ku dhacay uusan khasaare weyn ahayn, mid haddana laga soo kabanayo, kuwa kalena la ilaalinayo. Mashruucanna waxaa weeye mashruuc aad u ballaaran oo waddanka o dhan khuseeyey buu ahaa, oo bari iyo galbeed ilaa Berbere ilaa Wajaale isku xidheeyey. Bridgeyo badan baa ku yaala. Haddii mar mashruuc lagu jirana khasaare ama ha yaraada ama ha weynaade wax waa dhacaan, laakiin weli mashruucii wax dhammaaday iyo wax ay mas'uuliyaddu dad gaara ka saaran tahay midna ay ahayn, mid la wada leeyahay ay ahayd. Marka xaggii farsamada iyo sida lagu hagaajin lahaa iyo sida lagu dhisay iyo nidaamkii o dhanna waxaa inoo sheegay injineerada. Marka waxaan u sheegayaa mar labaad shacabka, maadaama ay jiraan roobab badan oo lixaad leh oo ka da'aya waddankeena oo xilligii guga la galay, annaguna waxaa mas'uuliyaddu tahay inaan ilaalino meelaha biriijyada iyo waddooyinka ay gaadiidka iyo dadweynuhuba marayaan.